Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawiradaas aad u jeedaan iyo cabsida taagan ee aadkay aadka usoo badanaysa, ilaa baarlamaankii Iiraan uu ku baaqaayo "Hal la dilo, ha la dilo, ha la dilo, arsi, arsi, arsi." Almuhim, 12 hogaamiye reer galbeed ah ayaa baxar ku jira, weliba ragga ugu horeeya qoran waa raggaasi. Waa isdul taagi doona arrintaasi waxay tahay. Dhinaca kale, Gaza arrin culus ayaa maanta ka dhacday, duqeyn iyo ciidamada Israiil oo soo siqay. Suuriya ayaan ku bilaabeynaa, laba arrin aada u waaweyn. Midda ugu horeysa aan ku bilaabayna waxay tahay, horta ugu horeyn waa tan. Daraad markii uu booqday madaxweynaha Faransiiska Suuriya, waxaa dhacay qaraxyo isxigxigay. Qaar waxay ka dhaceen hoteelkii asaga uu deganaa agtiisa. Weliba intoonan imaan wax baa dhacay, markuu asaga ku jiray hoteelka dhexdiisana wax baa dhacay, qaraxyo yani kala duwan, mid muqaayado ka dhacay, mid yani parkingka hoteelka la dhigay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrinta dhacdaa waxay tahay dowladda Suuriya maanta waxay iclaaminaysaa, shalay dhacfon, shalay waxay iclaamisay in ay ku daba jirto inay soo qabato rag ay ka shakisan tahay oo arrintaa ka dambeeyey, laakiin waa la soo qabtay maanta subaxii. Arrintan soo qabashada ah, ragga la soo qabtay, sida lagu soo qabtay, meeshan waxaan rabaa inaan insha Allahu tacala wax isla fiirino, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay annaga ka Soomaali ahaan. Xataa arrintan waxayna tusaysaa dabcan marka la fiiriyo waddankeena maanta meesha uu maraayo. Waxaa lagu soo qabtay inta badan dabcan dadkiiyo dowladda la shaqeeyey, number one, iyo xoogaa yar oo camera ay haystaan oo areadaasi gaar ahaan, maadaama area ay tahay area exclusive ah oo cid walba aanan soo galin, oo marka baabuurka yaa waday, yaa soo dhigay, yaa ka degay, aday tixraac kadib waxaa la ogaaday qofkii baabuurka macnaha waday ee meesha dhigay. Waxaa kaloo la ogaaday qofka boorsadii bambada ku jirtay miiska hoostiisa dhigay ee markaa hoteelka. Kadib adiga yani sawiradooda, videoyadooda waa lasoo qabtay raggii. Arrintan hal mar isdultaagan annaga ma nagu cusub tahay? Dabcan maya. Alxamdulilah, Soomaaliya dadka dabcan aanan joogin muddada ugu dambeysay, akhbaar aan idin siiyo. Tan hadda dhacaysa Suuriya aada maqlaysaan, horta Soomaaliya meeshaas ka daranay maraysaa oo ka fiican. Yani waxaan ula jeedaa, Soomaaliya hadda hadduu wax dhaco, waxaa la helayaa saacado gudahooda wixii dhacay. Waxyaalaha ugu cajiibkasana waxay tahay, askariya wax sameeyey tusaale ahaan khalad ah, ama xabadoo tuuray, ama qofoo dilay, yani ama tuugaa dad maxaan ku dhahay dhacday oo kale, intaan dowladda iyo CCTV kameradeeda iyo kadaa la gaarin. Somaliyan ka hadlayna hadda, ogow, dadka jooga way og yihiin, dadka aanan joogin muddada ugu dambeysay ama sawirada khaldan ka haysta ayaan ula jeedaa oo aan arrintan siinaya, ilaa anaga hadda dhex joognay. Waxaa dhacaya marka cid walba ilaan CCTV camera ugu jirta, macnaha ganacsiyadoo dhan, bal xaafadihii guryihii ay ku jirtaa baasha. Waxaa dhacaysa marka tuugii xaafad uu isleeyahay waa cidlo, mobilkii aad qaadatay ama sidaan xumaantaana samaysay, ama askarigii meel adiga uu isleeyahay camera kuma jirto ama ma joogaan oo kale, yacnihi waaba kaas, waaba taagaya, maxkamaddu taagan yahay, warse wax u jiraan, videogiisa lasoo hordhigayaa. Yaa duubay? Ma ahan dowladda CCTV cameradeeda, camera ku jirtay dukaan ganacsi ama guri tusaale ahaan. Yacni wada shaqeynta dowladda iyo shacabka wanaagga ay leedahay weeyaan. Ma sugi karto dowlad keligeeda ammaan haddaynan dadka ku nool waddankaasi ama xaafaddaasi, magaaladaasi aynan garab bixin, aynan ayaga ka geysan. Waxaan xusuustaa Holland waxaa lagu tilmaami jiray sida ilaan Ingiriiska oo kale CCTV camera meel ma lahan, laakiin dadkii ahee CCTV cameradi dadkii ah, dadkii Hollandeeska waylada gaar ahaan, yani ayagaa kaamirooyinkii ah, dabaqyaday saaran yihiin, dariishadahay taagan yihiin, macnaha xaafad ma jirto marka aad soo gasho waa lagula socdaa, akhbaartaada waa la hayaa.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan Ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka Suuriya marka hadda waxay soo kabanaysaa marka aad fiiriso dhinacan, marka annaga kaga roon ayaga TV camera xoogaa yar gudahay ka caawisay, laakiin banaanka dadkan wejiyadooda iyo wixii la midka ah ayaa adiga sida akhbaarta ay warinaysa wayaane ciddii garanaysay iyo sidaasaa lagu raadiyey. Laakiin Soomaaliya xataa uma baahna in badanoo saas ah. Nacam, hal arrin weli waan u baahannahay, cadaaladii siday tahay inay usoo laabato. Waxaan u baahannahay dadkaasi maalan fakaday, tusaale ahaan qaarkooda haddii meel hebel ay tagaan oo kale, yani in badan waa lasoo qabtaa. Laakiin almuhim meeshii ugu wanaagsanayd oo haddii si loo fiiriyo la isdhihi karo wallaahi waan dhaqsanay ayaan taagannahay, macnaa dhaqsi ayaa lagu tagay, maasha Allah. Meesha maanta la joogo halkaasaan uga tagaya Suuriya. Horta arrintaa way ka dhacday. Arrin kalaa dhacday. Marka arrinta kale dhacday ayadana waa tanaa. Waxaad arkaysaa waa hub tiro badan, gantaalo, yani booyadan shidaalka waxay ka timid Ciraaq, waxay watay bambooyin, sawaariikh meel fog kuwa maxaan ku dhahay gaara, sawaariikh sidaasoo kale lid ku ah ama lagu tuuro dabaabadaha burburiya oo weliba yani kuwa trackingka wata. Mathalan halkaana joogtaa, haddaad iska tuurto tusaale ahaan, yani meeshay doonaan ku dhacan soo maha tusaale, laakiin marka aad ku xirato waxaan rabaa dabaabadaas inaad macnaha ku dhacdo oo kale trackingkaas, kadibna yani dabaabadii raadsanaya, sidaas ugu dhacaya. Sawaariikhdaasaa ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray daa'iraat musayira, drones ayaa ku jiray. Booyadaasi Ciraaqi ka soo baxday, Suuriya markay sidaa usoo gashay lakab waa la qabtay. Waxaa cajiib ah ee akhbaarta sheegaysaa, ma taqaannaa, booyadda gudaheeda adiga liquid, macnaha waxay sameeyeen layero ama waxay isduldul saaraan. Tusaale ahaan booyadda waxaa loogu talagalay shidaal iyo biyo iyo wax adiga dareera in lagu qaado, soo maha? Marka wixii way ku jiraan, biyo ahaan way ku jiraan, laakiin qayb waxaa jirta dhexda ah oo ay hubkii iyo sawaariikhdii iyo adduunkii ay dhigeen. Qaybtan korona booyadda waa maxay? Waxaa ka buuxa hubkii, macnaha biyihii aa ku jira, shidaal ahaana laga dhigay. Yani qayb yaroo kore oo shidaal yar adiga lagu farsameeyo jira. Almuhim marka ay soo gashay shakiyaa jiray, waa la baaray, waa la helay. Arrintaasi dowladda Suuriya aaday uga carootay. Ilaan waxay uga caroonaysaa wax kale ma ahane, dowladda Suuriya waxay u tataagsanaysaa Maraykankanu ku riixaya Xisbullah inay la dagaasho. Xisbullah markiiba wuu soo hadlay, waa hadda 12 daqiiqa ka hor inta hadda marka aan hadda fadhiyo aan duubayo. Yani wuxuu leeyahay annaga shaqo kuma lihin cidda farta nagu soo taagaysa annaga. Haddaba ogaada, Suuriya dhexdeeda wax nashaad ah oo aan ka wadno oo aan dhaqdhaqaaq ah ma jiro. Walaalayaal Suuriye, hanugu khaldamina dowladda Suuriya, arrintaa ogaada. Suuriyana markiiba ayaga farta ku fiiqday, maxaa yeelay waxay u socotay oo route-ka ay ku socotay ama sida u qorshaysantay booyadaas waxay ahayd inay Lubnaan aado. Sababtaasi ayaa adiga loogu xirayaa in ay Xisbullah ka dambeeyeen ama ay wateen. Taasina waa taa labada arrinaa Suuriya ka dhacday.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Gaza maanta waxaa dhacay duqeyn aada u weyn. Weliba marka la fiiriyo isbuucyadan waxaa lagu tilmaamay inaynan dhicin duqeynta. Waxaa ku dhintay afar qof, waxaa kaloo sidaas oo kale ku dhaawacmay dad tiro badan intaa ka badan. Dhinaca kale waxaa la warinayaa in ciidamada Israa'iil dhinaca xuduudda xoogaa sikasho ay jirto. Xuduudda marka aan leeyahay gudaha Gaza ay ku dhex jiraan. Sikashada mar walba way soo sikadaan, mar walba way soo sikadaan. Haddana inay soo siqeen ayaa akhbaarta ay warinaysaa. Ugu dambeyn Iiraan iyo cabsi cabsida jirta, gaar ahaan cabsi cabsida waxaan leeyahay madaxda reer galbeedka qaar ka mid ah cabsida haysata ama taagan. Maanta waxaa baarlamaanka Iiraan ay u fadhiisteen arrin lagu tilmaamay revenge ama argosi. Khalibaaf oo.
Akrinaya wuxuu yidhi: ha ogaadaan cadowgeenna in Ayatullah Cali Khamenei una noqonayn aargoosi la-aan. Waa loo aargoonaya, macnaha waa loo argudaya, yani waa kii aan u argudnaa. Ko haddii if we are not here, haddaan anaga joogin nooleen, then the freedom loving people will maxaan ku dhahay of the world will do it. Macnaha haddii anaga aanaan samayn oo leeyahay, dadka xorriyadda jecel ee adduunka jooga ayaa arrintaas samaynaya. Ogow, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan ayaa arrintaasi baarlamaanka dhexdiisa kaga dhawaaqaya, weliba majlisul macnaha maxaan ku dhahay baarlamaanka qaybtiisa sare oo weliba ayaa laga hadlayaan. Waxa uu ku daray marka hadda ha dhawaato ama ha daahdo, kii aan u argudna weeyaan. Markaasaa dhawaaq waxaa dhacay ayagoo dhan dhahaya, macnaha isma dhiibayno, waan u argudaynaa, waan u argudaynaa, yani waa baarlamaanka Iiraan dhexdiisa. Okay, waxaa jira marka list ay soo saartay journaal aad iyo aad ugu dhow dhow ragga ilaalada kacaanka, maxaan ku dhahay, saraakiishooda, journaal macnaha aad u taageera. Journaalkaasi 13 hogaamiye reer galbeed oo soo saaray, laakiin inta ugu horeysa waa Netanyahu iyo Trump oo number one ka ah ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-isul wasaaraha hore Ingiriiska hore, hadda koley siday ahaata waa Keir Starmer. Waxaan la yaabanahay Meloni, gabadhan Talyaaniga ka ah ra-isul wasaaraha, macnaha ma dagaalkaanay soo tii Talyaaniga ay diideen? Macnaha arrinta ma aha sababta lagu soo daray ayada, ilan Talyaaniga way diideen in saldhigyadooda la isticmaalo, inkastoo nacam qaar si kale farsamaysan loo isticmaalay, ayagana ay dheheen annaga arrintaasi waan nuu khasbay oo kuma jirno kada. Almuhim, waxaa kaloo ku jira Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska ayaa ku jira, Emmanuel Macron. Emmanuel Macron waxaan filayaa Iiraan inay isku dhawaayeen, marka ma aqaan kolley isagana liiskaasi wax loogu soo daray, laakiin kolley guud ahaan liiska ku jira. Iyo wasiirka difaaca ama dagaalka ee Maraykanka Hegseth iyo Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrintan marka falanqayaasha waxay ku tilmaameen ay leeyihiin hogaamiyaashan cabsi darteeda waxay ku khasban yihiin, xataa haddii qaarkood xafiiska ka tagaan, inay dowladda iyo maamulkeeda eeriyadeeda aynan ka dhex bixin 100%. Maxaa yeelay ma ahan argosigan laga hadlaayo shaksi caadiyaa dishay, waxaa laga hadlayaa shaksi saree diineedaa dishay. Meel aad ku baxsan karta ma lahan. Arrintan arrin maanta laga hadlayo ma ahan, waxaa laga hadlaya arrin weligeeda jiri doonta. Xataa macnaha marka aad fiiriso falanqayaasha qaarkood waxay leeyihiin xataa caruurtooda, ila shalato waa xaaskii Netanyahu waa tii ay dalbatay security gaar ah in la siiyo ayadii caruurteeda, labadeeda wiil. Sida ahaataba cabsidaasaa jirta, gaar ahaan madaxdan xataa hadday xukun ka tagaan. Sababtaa darteeda Trump darad wuxuu ugu macnaha celcelinaya Iiraan rabta inay disho, Iiraan rabta inay disho, Iiraan rabta inay disho. Xaqiiq weeyaan in baarlamaanka hadda arrintaasi ayba sii maraysaba. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal. Qolka martida oo fadhiga u dhow, waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir.
Qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.